الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole baarlamaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, agaasimayaasha guud oo ka xusi karo Fadxiya oo ah agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga, ururada caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, ururada maxalliga ah, marti sharafta kale ee timi halkan ku sugan, la taliyayaasha iyo shaqaalaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka waa la dhameeyey, madal gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, waan soo koobi doonaa. Kelmadeyduna waa mahadnaq iyo waxoogaa yaroon xeerka ka taaban doono. Ugu horreyn waxaan halkan, hadalkii waa la dhameeyey, waxaan maanta halkan ujeedada kulankan ama madasha quruxda badan isugu nimidna ay daarnayd daahfurka xeerka qaxootiga, xeer lambar 103/2023, taasoo in badan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku naawilaysay oo ku taamaysay in dadka qaxootiga ee magangaldoonka ee nala nool ee waddankeena nala nool in loo sameeyo xeer lagu maamulo oo lagu hago, oo waxay iyaguna xuquuq u leeyihiin ay helaan, iyagana wixii waajib loogu leeyihiin ay lagu dhaqo. Muhiimadda aan halkan xeerku uu leeyahay qaranka, muhiimad weyn buu u leeyahay. Wuxuu kow u yahay waxtar weyn iyo muhiimad qaranka. Waxa uu muhiim u yahay hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka. Wuxuu muhiim u yahay dadka qaxootiga ee lagu maamuli doono, lagu dhaqi doono. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay ee gacan ka geystay xeerkan inuu hirgalo, oo u horeysa hay-adda UNHCR oo madaxdeedii halkan nala joogta, gacan weyn ka geystay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan laamihii dowladda ee ka qayb qaatay ee tala bixinta ku lahaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ururada caalamiga ah ee nagala shaqeeya howlaha bini'aadantinimo. Waxaan halkan idinka mahadnaqayaa in maalinka aad noo timaadeen, aad naga soo ajiibteen iyo waqtiga qaaliga ah ee idinkoo howlo badan idin sugaya aad halkan ku sugantihiin ilaa xilligan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.